Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ururka Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa lagu xusayay maalinta afka hooyo ee 21-ka Febraayo. Waxaana munaasabadda xuska kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkan Uganda, hoggaanada ururka dhalinyarada, abwaano, aqoon-yahano, majaajilistayaal, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay wakiilka Midowga Ururka Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, si uuna soo dhoweeyey mas-uuliyiintii martidii kasoo qayb gashay munaasabadda, sidoo kalena ardayda kula dardaarmay ilaalinta iyo soo nooleynta afka hooyo ee sii lumaya.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in maalintan iyo afkeena hooyo aan ilaanshanno hadduu Alla idmo, xitaa haddii ugu yaraan aanan wax kusoo kordhin karin kolleyto, bal intii awoowayaasheen naga soo gaartay inaanan sii dayninoo aan haysanno, markaasi aanan lumin. Laakiin sida xaqiiqada ah, inta badan hadda afkeennii Soomaaliga inaan ku hadalno marka laga soo tago wuu sii lumayaa. Haddii aad fiiriso xafiisyadii dowladda, waxa laga isticmaalayo waa afaf qalaad, waxbarashadii. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, maadaama dhallinyaradii dalka oo bulshadani aan dadkii ugu badan ka nahay, hadduu Alla idmo inaan awoodeenna ugu.